Inaan ka fikir igama baahnaa.
Haye.
Kadib waxaan ku tiri maya, anigu daawlaad baan leeyahay, hooyaan ahay, gabadh saasaa baan ahay, de inaad faamilkaaga u sheegto ood arrintaas ka fikirto bay u baahan tahay. Maya, dhib ma lahan buu yidhi, waa inaad adigu horta bal adna kasoo fikirto, faamilkaagana u sheegto, aniga waxba igama dhul yaalaan, khalaas, aniga go'aanku anu iga go'aa, waa ku kaas.
Haye.
Runtii markaa wiilka ana waa ka helay, isna waa iga helay, daacadna waa iiga ahaa arrintaas. Waxay tiri waxaan la tashaday hooyaday iyo aniga walaashay, waan u sheegay tiri, waxaan ku tiri hooyoy arrintaasaa jirta, nin caynkaasa baa jira. Waxay tiri hooyaday waa diiday. Waxay igu tiri hooyaday ka joog hooyo, guurkii horaa ogeyd, haddana kan hadda maadaama uu nin yarna yahay, iska daa.
Hama dhigto culays. Culays baa ka gaban maadaama hore usoo guursanin. Imkaa sheeke la sheegi doonaa intaa odhan doonaa islaan weeyaan iyo reerka reeraad la degtay wax noocaas la odhan doonaa. Haye.
Waxay tiri walaashay iyo isaga waxay tiri waa isbaray, dad aad isku fahmay oo isbartay bay ahaayeen. Waxay tiri walaashay hooyuhu waxay tiri waa ku qancisay walaashay, waxay tiri iyadu garabkaygay ahaatay. Waxay tiri may, ninkan waa nin jecel, waa nin wanaagsan, waa nin caynkana, anaa aqaana.
Mabsuuda ku soco walaal, ku soco mabsuuda. Dhiishayga dhamato, dhiisha soo dhaansanaya. Ku soco walaal.
Laakiin daylo tali baa ku jirta, Maxamed.
Waan maqlaya earphone waan maqlaya walaal, waan maqlaya ilaa talaagadeeda raacaysa, ilaa talaagadeeda barya. Haye.
Kadib waxay tiri guurkii waxay tiri aduu sidii loo waday waa la ogolaaday, isaga faamilkoogii buu u sheegay. Faamilkoogii markuu u sheegay waa la diiday faamilkiisii isaga. Waxaa lagu yidhi maya, gabadha halkay joogtaa, halkaasay joogtaa, isku magaalaan joognaa, intaasoo caruura bay leedahay. Waa la diiday faamilkii. Ugu dambeyn waa la ogolaaday, laakiin ogolaanshaha maalintaas reerkaasi ay ogolaadeen bay tiri waxaan ka jeclaan lahaa iyadoo la diido oo guurkaasi joogsado. Kadib waxay tiri waan isguursanay, maadaamaan anigu ahaa hooyo hore usoo guursatay, intaasoo caruura leh, hoos ma dhiganin, bas gabadh reerkooda laga doontay, habeenkii la hoynayeyna xaflad yarun guriga ku dhex dhigatay baan ahaa bay tiri. Aroos iyo waxaas ma gelin, waan jeclaan lahaa bay tiri, laakiin duruufahan markaa ii saamaxahayn. Kadib waxay tiri muddo waxaan joogay tiri bishii waxaa lay meheriyey tiri bishii labaad, haddana bishii labaad dabayaaqadeedii waa lay gurigeeyey bay tiri. Gurigaygii baan iska tegey, nolol qurux badan baana dhex martay, si wanaagsan baan wiilkii isku baranay. Qof aad ii jecel buu ahaa, qof aad ii ixtiraamo buu ahaa, qof garabkayga ah buu ahaa. Awlaadeydii afarta ahayd laba kamida baan soo kaxaystay bay tiri. Labadii awlaada baan iska haystay. Waxay tiri labadayda awlaada sidii uu isagu dhalay buu madaxa saartay, uu haysan jiray, uu sidan jiray. Guriga markuu yimaado ilaa isagoo waxu sidan buu soo geli jiray. Dukaankuu tegi jiray, uu qaadan jiray isagoo sita. Carruurtaydaa wuu sidsidan jiray bay tiri. Xaafadda anigu aan deganahay bay tiri aaggaa waxaa ka dhow isaga faamilkooga, isagu magaalo kale degan yihin bay tiri, isaga faamilkii dhalay, laakiin dad dee qaraabadiisa ah baan dhex deganaa bay tiri, oo faamilkiisa ah baa ka ag dhowaa xaafadda anigu aan deganaa. Waxay tiri ninka waa laygu diraa, waxa lagu dhahaa bay tiri ma adigoon xaas noqon baa durba xaas noqotay, ma awlaadaana dhalin baad sidataa, waa maxay noloshani? Waxay tiri dhagu muu dhigi jirin. Sidii nolol qurux badan baa wiilkiina dhex martay, uur baan yeeshay, wuu ku farxay, ilmaha nolosheeda kusoo biiray, farxad kaloo weyn bay noo noqotay. Hadda waxaanu noqonay family dhammaystiran.
Haye.
Siduu u joogay buu maalin maalmaha ka yimid kamida yidhi heblaayoy, waxaan rabaa inaan tagaalo, waxaan tagaa inaan rabo magaalo heblaayo, magaalo heblaayona waxa ku noolaa faamilkiisa.
Haye.
Wuu tegey, maalmuu ku maqnaa, wuu soo noqday. Soo noqodkii wiilku uu soo noqday, wuxuu soo noqday isagoo ah qofkii aanan aqaanay aan ahayn oo qof kale ah.
Isagoo bedela musa. Haye.
Isagoo dhibsanaya carruurtaydii, isagoo ilmahaygu hadduu dibadda ku ciyaarayo odhanaya maxaa ilmaha yar usoo saaray, khayral mas-uul baa tahay, maxaa ilmaha yar dibadda usoo saaray, waa maxay noloshani? Waxay tiri waan yaabanahay anigu, maxaa dhacay, maxaa qaldan, waxba noloshii waxay tiri dhan kale isku kay rogtay bay tiri.
Haye.
Maxamedow, inantaas markay ii sheekaynaysay aad bay u ooyeysay, aniguna xataa waa la ooyey, waa la murugooday. Aad qalbi jab aad u fara badan baa ka muuqday. Waxay tiri waxaan xasuusanahay bay tiri noloshii hore ee guurkaygii hore iyo xanuunkii hore. Waxay tiri wiilkii muddo sidii buu ahaa, anigu waan yaabanahay, meelaan wax ka bilaabo ma garanayo, ilmo yar baa nolosheeda kusoo biiray. Waxay tiri Gabadh saaxiibadayaan ku tiri, saaxiib heblaayoy, dhibkaasaa jira, hebel wuu isbedelay, sidii hore maaha, ma garanayo, waxaan u malaynayaa ninkayga anigaa waqti u waayey, anigaan waqti siin aan siinin. Waxay tiri qaladka dhan anaa dhakada iska saaray, waqti baanan siinin ninkayga, nolol baanan la qaadanin, anaan waqti siinin, qaladka dhan anigaa iskale, maxaan sameeyaa?
Iyadaa isku haadisay.
Haa, waxay tiri waxaan sameeyey bay tiri, waxay ku tiri saaxiibaday.
Haye.
Markaa waxay tiri guriga waxay ila joogtay bay tiri walaashay oo fool ah ayaa ila joogtay bay tiri maalmahaas.
Haye.
Marka waan kuusoo sheeka booday Maxamedow, waqtigan uu soo noqday wuxuu bilaabay bay tiri inuu yacni gacantiisa dib u laabo, inuu yidhaahdo Haa, inuu yidhaahdo guriga waa ka guuraynaa, guri yar baan kiraysananaa.
Xagga dhaqaalaha.
Maxaan kiraysanaa?
Haye.
Gurigeenu marka horeba muu weyneyna, saddex qol buu ahaaye. May, qol baan iska jarana, laba qol baan kiraysananaa. Waa qof shaqaysta, waa qof yacni aanan is odhanayn dee maanta malaha baahibaaba dee. Waxay tiri marka diidmada anigu waxay tiri arrinkaa aan ka diiday baan anigu qaladkana xoog isku sii saaray bay tiri. Malaha adaa ninkaaga dhegeysan waayey, waxaasaan isa sii saaray bay tiri.
Haye. Okay.
Waxaan ku tiri heblaayoy, saasaa jirta, qaladkan aniga iskale. Waata tiri walaalo, waxaan sameynaynaa surprise yar baan u sameynaynaa, alaab iyo wax baanu soo iibinay bay tiri, jimcahaanu sameynaynaa. Alaabtii waxay tiri waan soo iibinay, gurigaygaan dhex dhigay. Habeennimadii buu igu yidhi tiri heblaayo, waxaan rabaa inaan tago magaalo heblaayo. Maxaa dhacay? Faamilkii baa ii yeedhaya. Maadi faamilkaagii? Haa, haa, waayahay. Waxaad samaysaa boorso iigu diyaari dhar. Hayaan idhi bay tiri, dharkii iyo wixii baan u diyaariyey, waa baxay. Markuu baxay waxay tiri waan la hadlay, waxaan ku idhay tiri goormaad soo laabanaysaa? Wuxuu tiri waa soo noo laabanaya ilaa jimca inaan soo laabtaa laga yaabaa. Waxaan ku idhay tiri haddii aad soo laabanayso ii soo sheeg, sababtoo ah waxay tiri inaan kadiskan u diyaariyo baan rabay anigu. Si fiican ma la ii maqlaa horta?
Socol, haa, waa lagu maqlaa.
Surprise-kan inaan u diyaariyo baan rabay bay tiri. Maalmuu maqnaa. Waxay tiri waan wacay, waxaan ku dhahay tiri maxaa kugu dhacay, maad imanayn? Wuxuu igu dhahay tiri goormaad imanaysaa? Ma garanayo. Ma garanayo maaha inan faamil baad ka baxdaye, goormaad imanaysaa? Wallaahi ma garanayo, inaanan imanba waa laga yaabaa.
Haye.
Marka waxay tiri imaanshaha waxaan ku weydiiyey, waxaan ku odhay tiri biilkii baa la rabay, guriga kiradiisii baa la rabay, dee nin dee waad garanaysaa mas-uul buu yahay, wixii ilaahay saaray baan weydiiyey bay tiri.
Haye. Aad iyo aad.
Wuxuu igu dhahay tiri ma haye, isdabera.
Aad iyo aad. Haye.
Waxay tiri waan yaabay, waxaan isleeyahay waxba ha ka hor iman, hayaan ku idhi bay tiri, waan isdaberaynaa. Ee adigu goormaad imanaysaa? Ma garanayo. Ma garanayo ha odhanina, goormaad imanaysaa? Ee inaanan imanna waa laga yaabaa.
Haye.
Waxay tiri waan yaabay. Marka uusan leeyahay waxay tiri waan yaabay, waan ka aamusay anigoo arrintii ku jira oo maalin jimcaha dhar maydhanaya baa la ii soo sheegay bay tiri hooyo xanuunsanaysa oo aad u xanuunsanaysa, nala soo hadashay. Walaashayna waxay tiri guriga iigu foolanaysaa. Waan cararnay bay tiri, hooyaan dhakhtar geynay, hooyo aad bay u xanuunsatay. Anigoo dhakhtarkii jooga oo hooyashay baadhadeedii iyo wixii soo maray ayaa warqad la ii dhiibay. Waxaa lagu yiri bay tiri hooyada dawadaa u soo iibi. Farmasigaan tegay, dawadii wixii baan soo iibiyey, waan soo laabtay.
Haye.
Waxay tiri waa wacay, bal ii warranoo, ma fiican taho, xaaladaada ka warranoo. Markaasay odhanaysaa haddaba goormaad imanaysaa?
Haye.
Goormaad imanaysaa? Ma garanayo xilligan, maad soo socono, ma soo socdo, maxaa dhacay, maad imanayn? Waxaa laga yaabaa inaanan iman. Oo maxaa dhacay, nin reer baad ka timiye? Heblaayoy, aniga faamilkaygii lama kaa rabaan, waxaa rabaa inaan ku furo.
Haye.
Waxay tiri halkaa markay maraysay, waxay tiri marxaladduna waxay tiri aad iigu adkayd, meelan joogaan garan waayay bay tiri. Dhakhtarka waxay tiri dabadiisaan fadhiistay, waxay tiri waa ooyey. Waxay tiri waa ooyey bay tiri, waxaan kuray tiri hay furin, waan beriyey bay tiri.
Kaa ilaahay kuriga house. Inaa ilaahi raajicuun.
Waxay tiri Maxamedow waan baryey bay tiri, waan baryey, xoog baan u baryey bay tiri. Waxaan kula tiri hay furin, gurigeena haynaga burburinin, waa ku rabaa, ha iga tegin. Waxay tiri waaye bii guriga tiri markii.
Haye.
Aniga waxay tiri rajo aada aan qabin ayaa waxay tiri hooyo dhakhtarkii wixii baa kasoo dhammaaday, gurigeygii baa iska tegey. Waxay tiri WhatsAppka warqad cararasa, heblaayoy waa ku furay, laba dalqadoodna waan kugu furay, saana ula soco.
Haye.
Waxay tiri waa ooyey, waa wacay tiri, haddana waa beriyey, hay furin, ka noqo. Waxay tiri albaab kasta oon waxay tiri kaga wax kaga joojin karo, waxay tiri waan kaga joojin baan siri. Waxay tiri waxba ii suurageli waayo. Waxay tiri ciilkii iyo xanuunkii iyo murugadii waan xanuustay tiri. Markaan xanuustay waa isbaaray, show uur baa leeyahay bay tiri.
Waa ilmihii labaad.
Ilmihii lixaad weeyaan, marka hore afar bay sii haysatay.
Ha, ilmi Afarta hore maaha inta isaga u haystay qofka xanuunsan inta haysa, waa ilmihii labaad weeyaan.
Waxay tiri ilmihii lixaad oo bilaa aabba aan dhalaya. Waxay tiri murugo iyo culays kalaa igaga soo ayaa halkaa iga soo fuulay. U sheegay tiri, waxaan ku dhahay tiri uur baa kuu leeyahay, saas ula soco. Anu waxaan galay tiri marxalad markaa aanan qiyaasi karin. Marxalad waxay tiri aan meelaha ku ooyi jiray baan galay. Waxay tiri dadku halkay ka socsocdaan ay wax ka cunayaan, anu waxaan ahaa bay tiri yani xoolo xoolo oo kale. Waxay tiri cunto ma cuno, oohin bay ii ahayd bay tiri. 7 bilood baan gaadhay bay tiri. 7dii bilood markaan gaadhay waan xanuustay, dhakhtarkaan tegay bay tiri. Ilaa dhiig baan noqday, 5 gram baa igu jira bay tiri oo dhiiga, uurna waan lahaa. Waxay tiri hooyo, waxay tiri dadkeena Soomaalida wax badan way iska dhayalsadaan. Waxaa yidhi bay tiri qudaar iyo waxaas cun, caadi baad iska noqon doontaa.
No one day walaal, ma cid baa xaaladeeda walaal og? Ma qof baa xaaladeeda og walaal? Waxa ka gubanaya hooyada, ma cid baa xaaladeeda og walaal? No one knows. Qofna hooyadaa baan ku ogaan karin walaalo, ilaa aad qofka la wadaagto. Haye.
Waxay tiri ninkii waa rabaa inaan la hadlaan rabaa, inaan xiriiriyaan rabaa. Waxay tiri reason baan raadiyaa bay tiri aan ku garaaco oon idhaahdo ninkaas isagoo waxaasoo dhan igu sameeyey. Waxay tiri intaan iska garaacaan ku dhaha bay tiri iska waran, see tahay, ma nabad qabtaa, xaaladaada ka waran. Waxay tiri sidii anigoo ah waan fooshay bay tiri. Markaan fooshay koomaan galay, dhakhtarka waa laiga gaadhsiin waayey, gurigaan ku dhalay bay tiri ilmo meyda, inan meydaan ku galay bay tiri, ku dhalay bay tiri guriga. Ambalaas baa laii waayey, dhakhtarkii waa laiga gaadhsiin waayey, guriga dhexdiisii baan ku dhalay inan meyda. Ilmihii markaan dhalay waxay tiri anigu waa miyir beelay bay tiri, koomaan galay. Magaalada markaa ay degay magaalo aada u weyn maaha.
In yar in yar mabsuuda, codka kor u qaad baa lagu leeyahay walaal.
Magaalooyinka waxay tiri magaalooyinkan ay magaaladan iyadu deganeed magaalo aada u weyn maaha. Magaalo kale markaa baa loo qaaday, dhakhtar ahaan loogu qaaday, iyadoo kooma ku jirta ambalaas lagu qaaday.
Haye.
Aduu wixii way kasoo kabatay, iska ladnaatay, ilmihiina waa dhintay. Ninkii muddo kadib waa kusoo laabtay. Wuxuu ku yidhi heblaayoy waa ku jeclahay anigu, inaan kaa taga ma rabin, inaan ku furo ma rabin, faamilkaygaa saa yidhi. Waxaan ku ooyaa bay tiri anu maxaan galabsaday, maxaan galabsaday anigu, maxaan ku sameeyey faamilkiisa, dhibkaan u geystay maxay tahay anigu faamilkiisa, ciqaabtan aniga intaa leg maxay ii marinayaan, gabadh yar baanahay, miskiinad baanahay, wax alaali waxaan ku sameeyey ma jirto wanaag mooyaane. Faamilkiis markay ii yimaadaan faamilka kale way iiga waan ka tixgelin jiray, madaxay ii saarnaayeen, walaalihii walaalahay bay ahaayeen, hooyadii hooyaday bay ahayd, yacni dad waxay ahaayeen dadka iiga sarreeya. Ninkii waan soo laabananaa hadda Maxamed oo 2 sano kadib waan kasoo laabananaa hadda waqti xaadirka la taagayaan imaanaynaa. Marxaladdii inantii waxay tiri hadda bay tiri ninkii wuxuu rabaa inuu igu noqdo. Wuxuu leeyahay bay tiri heblaayo anigu waa ku jeclahay, kaama maarmo, waxaan rabaa inaan isku noqono. Isaga faamilkiisina saas bay ahaayeen.
Faamilka xanuunkaasoo dhan isoo mariyey bay ahaayeen, dhibaatadaasoo dhan faamilka ka dambeeyey bay ahaayeen, iyaduna rafaadkaas iyo dhibaatadaasoo dhan ay ugu martay. Maxaan sameeyaa? Aniguna wiilkii waa jeclahay. Wuu u yimaadaa wiilkiisa, ilmihiisa wuu u yimaadaa, wuu soo xidhiidhiyaa. Xataa hadduu imaan waayo, anaa waca bay tidhi, maanta maaradna soo marayey, maxaa kugu dhacay maanta aan ku idhahdaa bay tiri. Marka Maxamedow, ila tali walaalo, maxaan sameeyaa? Walaashiina waxaan ka raali gelinayaa dareenkii markii ay ii muujisay iyo sidii ay arrintaasi ahayd. Kolley waxaan u malaynayaa inaanan halkeedii dhigayn, laakiin intii aan ka awooday Ilaahayna iga karsiiyey, iga karansiiyey intaas bay ahayd.
Okay.
Marka wakaas.
Okay. Waxaan jecelahay go'aankan ka qaadanaya sheekadaasi 600 oo qof oo ila joogaa inaan keliya ka foganahay. Anugu ku laaban kuleeyahay walaalo, ku laaban ku odhanaya. Hal sabab ayaan ku laabo kuleeyahay, laakiin ku laabashada ku laabanaysa hal shuruud baa ku xidhan. Shuruudda haddii uu inoo fuliyo walaalkaasi, ku laabo walaalo. Haddii uu shuruuddaa fuli waayo, laakiin noloshaada laabasha agtiisa ha istaagin. Ku laabaan kuleeyahay waa carruurtada aabahood kow. Ku laabaan kuleeyahay waa qof aad jeceshoo dareen u hayso, waa laba. Shuruudda ku xidhani waxa weeyaan haddii uu soo galayo dhiilka ah inaynu dib u baranno. Shalay toole si dhib yar baan ku galnay, shalay toole si fudud baad marwo ugu noqotay. Dhiilka ah maanta haddii hal dalqad baa ku haray. Dhiilka ah haddii uu soo galayo inuu kuu saxiixayo 2 ilaa 5 sannadood si wada jir ah inaad isku ogaataan inaan waxba dhalaynin, 2 ilaa 3, 4 sano, whatever, ugu yaraan 3 sano dheh. Haddii uu dhiilkaa kula gelayo adigoo le waxaan doonaya inaan qalbigayga dib u soo kabo, adigoo le waxaan doonaya inaan dib kuu barto, adigoo le waxaan doonaya inaan hadda iyo kow nolol yagleeno, haddii uu shuruudda ka soo baxayo si wada jir ah ood isla ogtihiin, hadda keligaa maaha, keligaa hadda taa waa kugu dembi, laakiin adigiyo ninkaaga waad isku ogtihiin inaad dhasha iskaga muddaan, awlaadooda ku filan waa haystaan, lix awlaad waa haystaa, aduu isna labuu haystaa, enough. Haddii uu awoodo.
Maxamedow, Ilmihii kale ee ay markaa u sheegtay sawka dhintay.
Ha.
Uu dhintay ilmahaas.
Sorry, hal midba Hal midba u haysaa, soo maha?
Haa. Hal ilmay u haysaa.
Sorry, hal mid waa kii Ilmo waa kii saqiir naga noqday, ilmo waa kii raacay dhibaatooyinkii raacay weeyaan. Okay, isla sidaas wala weeyaan. Haddii uu leeyahay gabadhaydiyey waa ku sugayaa 2, 3 sano, waa kuu sabrayaa, dhashana iska mud, haddii uu shuruudda ogol yahay walaalo, ku laabo. Haddii aan walaalkay shuruudda ogolayna, caloosha ka xidha walaalo.
Maxamedow, anu waxaan ku idhi inantaas, Maxamedow, horta qof lama guursada, faamil baa la guursadaa.
Ha. Sax.
Ninkan faamilkiisii halkii bay taagan yihiin.
Haye.
Halkii ay shalay taagnaayeen bay maanta taagan yihiin. Talabaad Maxamedow, qofka walaalo maanta shalay dad kuu soo maqlay, dee berrina waa kuu maqlaya.
Aad iyo aad.
Laguma kalsoonaan karo.
Si fiican.
Ninka inantaasoo dhib leh oo uur u leedahay ka dhaqaaqay, ee weliba waxay tidhi tacaddi ku lahaa, adiga dartaabaa nolosheeda oo dhan ku baaba'day buu igu yidhi bay tiri, adiga dartaabaan shaqadaydii ku waayey. Waxay tiri waxaasoo dhan markuu sameynayey warqadda markuu siiyeyna waxay tiri gobolkiisiibu iskaga soo noqday, shaqadiisina halkiisiibu ka sii bilowday.
Laakiin mabsad okay ha Mabsuday, waxaan doonaya aan isla garano. Walaasha jacayl baa haya, hadda garab bay u baahan tahay.
Haa.
Ninka waxaan ugu soo celinayaa ee garab bay u baahan tahay oo gogol bay u baahan tahay oo nolol bay u baahan tahay. Ninka waxaan ugu soo celinayaa labadaa saddexdaa sano haddii uu seexo inuu dhasha ay iska xidho oo uu ku soo laabto si aan ugxan kale u iman meeshii, si aan awlaad kaliya uur kale aan u imanin. Okay.
Haa.
Haddii walaal meeshii laysma afdubayo, laysma xidhanayo, jeel layskuma hayo. Haddii aynu fahmi weyno waa outside, dibadda iskaga saarana, wuu iska tegi.
Iyagoon awlaad kala jirin iyo culays kale.
Awlaad kalumaan ka cararaya in la soo lugooyo, awlaad kalumaan ka cararaya in la soo lugooyo. Haddii iminka shahwad soo qaadudhaa xabiibtii waan qaldamay raalliha wiilkaba ay tiraa walaalo, oo awlaad kale mataanila calooshuu gelaya mid iyo laba la kala dhalo, waa culayska culayskiisu ugxanta hooyadu baa lagaga tegaya. Markaa si aanay saasi u dhicin walaalo, 2, 3 sano sii. Ninkii ma ahaa saddexdaas sano qof saa u toosano awlaaddiisii iyo noloshiisii dhaqanaya. Qofkii inaad jeclay hadduu ku noqdo, alxamdulilah dhe. Haddii kalena waa ku safraynaa, waan iska eriynaa walaal. Waxaa hadhana waa hal dalqan. Cidla dambe ha sii ahaan walaalo, soo celi, waa kuu ducaynaynaa.
Waxaan weliba Ilaahay ka rajaynaya, walaal, inuu ku soo cibro qaatay oo wax badan soo fahmay. Nin rag waa kii go'aan leh. Nin raga weligaa hadduu ma taqaannaa go'aankiisu labacyaa ma taqaannaa ma qurux badna.
Haa, aad iyo aad.
Koley asxaabta dad badan ku kala waa ku kala duwanahay fikirka. Idinma caburinaya, walaalayaal. Bini aadan baan nahay. Saana shanteena faroofsina baan go'aanadeena ama kelmadaheenu aanay u sugnayn. Mabsuud mid bay siisay, anigu mid baan siiyey. Cid kale inaan sii geliyo ama aan sii ballaariyo ma doonayo. Waxaan u tuurayaa buulka. Ducana gabadha hala raaciyo. Haddaad ugu ducaysaan tagniin iyo hadday joogitaan tahay, Ilaahay baa og halka u qurux badan. Oohintu waa la joog, qosolkuna waa ka tag. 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 Oohintu waa la joog, qosolkuna waa ka tag.
Dhowr iyo siddeetan qofkaa isku raacay inay ka tagto.
81 qof baa waxay u codeeyeen inay iskaga tagto. Okay. Aniga iyo 27 qof oo kalena waxaan u codeynay inay la joogto.
Inay la joogto.
Haa, la joogitaankayga asxaabta anaa idin hadlaya. La joogitaanka wuxuu noqonayaa la joogitaanka ay shuruuddu ku xidhan tahay. Adiguna walaal balgaar isugu noqo, tasho, bismillaahi raxmaan raxiim dhe. Labadaa go'aan baad mid fulin insha Allah bismillahi kariim. 500 oo qof, war hal mar gabadha ha loo duceeyo Ilahay inuu jidka toosan kala siiyo.
Waa u duceynaa, Ilaahay ha u boogadhayo.
Wallahi waa Mabsuuday walaalo, markay hooyo tahay gabadhu ma taqaannaa, inantu markay hooyo tahay da'day doonta ha jirto, ilaahu may 17 jir haato. Culays badan baa jira. Culayskaa badanna marka ay guursa ay guurka labaad guursanaysan ka hadlaya, way adag tahay siday ula midowdo wiil singala ama wiil aan reer hore soo marin. Inkastay ku kala xidhan tahay ragga qaarkood ay yihiin bir iyo dhagaxa aan la dhaafi karin. Hadduu islaanta uu doono guursado aanay cidina ka joojin karin.
Aad iyo aad.
Isliiditaanka hooyada awlaadda haystana wax kaga dara mabsuudeeyo. Markaad la sheekaysanayso ma taqaannaa hooyooyinka awlaadda haysta waxay ku odhanaya ma taqaannaa, haddaan ninkaas singalkaa wax ku darsado beri baa la odhan doonaa waa Islaam. Hadda waa ina yaroo qurux badan way dhashay, haa, Ilaahay baa siiya awlaadda, laakiin de waxaa macquul in aniga yartayba waxay ku haddaan berito wax isku darsano.
Inantaa yari 98 1998kii bay dhalatay, 98kii bay dhalatay.
98kii.
Haa, 23 jir meelahaas weeyaan, 25 jir meelahaas.
Inaa ilaahi Inaa ilaahi raajicuun. Markaasaa hooyada waxay ku odhanaysa ma taqaannaa, oo hebel haddaan berito wax isku darsano, xaafadiinu maxay ku odhan doonaa? Adiga baa hebel ay sii hor carareebe. Adigu isbruuf gala ciddaa tahay, adigu isku qaado halka aad maktabadda aad joogto, hooyaad habe, Ilaahay baa ku karaameeyey. Ninka aad wax ku darsanaysana waa inaad sii dhadhamiso, ama single haw ama xaas haw ama waxaan jacamal haw ama garoob haw. Ninka waad dhadhamin karto ma yahay qof go'aamada ku adag, ama ku adig kaa qaata ha noqoto, ama ka asxaabtiisa waxa dhex mara ha noqoto, ama isagii faamiligiisa uu kuu sheekaynaya. Hadduu yahay qof go'aan adag waa kii ku wadi lahaa. Hadduu yahay laakiin qof labacle oo adigaba go'aan kaa soo raadsada, heblaayo maxaan sameeyaa, maxaa talo malaha waxaasa ka isba ma taqaannaa hayhaabayo dabayshu siseeto. Marka hore waxa ku darsan de, marka horeba iskaga carar, kaga carar, ka carar. Marka wallaahi kiis noocan oo kalaa in badan waan arkay, hooyo awlaad haysata Guurka hore ka soo xumaaday, jacayl baa aan ku gelin gurigaa hore la siiyey si somehow waxay dunta ahaato. Mid kale luuqa u soo galay, jeclaatay, guursatay, beritoole lagu leeyahay waa habar iyo waa kan iyo waa maxay iyo waa koor iyo war gabadhiisa agtiisa waxba kuma odhan karo. Naagta aan qabo ama gabadha aan qabo murugada ila joogtaa, qof agtayda wax kaga odhan karaa ma jiro. Qofna wallaahi no awood lahayn baan qolo qofna, no one, qof awood ma jiro. Anay murugada tahay, anay awlaadada hooyada tahay, hadday ii weyn tahay, hadday ii xun tahay, hadday waxaan kuwalbalwada ii leedahay, whatever, maktabad kastoo adduunyada kaga jirto anaa soo doortay. Islaanta soo dhegeysto, oon odaygan soo dhegeysto, oon saaxiib soo dhegeysto. Waxaa macquula anagu haddaan nahay rag, ragga caadigan ka hadlaya, dumarka waan ku kala duwanahay xagga sheekada. Dumarku aad bay wax isku weydiiyaan ama dumarku aad bay isku waraystaan, laakiin raggu madnuuc. Nin ragga kuma odhan kartid gabadhaada heblaaye ka waran. Aduu heblaaye waad ku kartaa, naabalninkaaga ka waran ku oran kartaa. Sharciga ragga u yaala ninna kuma weydiin karo war heblaaye ka waran ama gabadhaada ka waran. Si guud waxaa macquul inuu ku dhahaa kuugu soo dhaweey dimaashiye ciyaalka ka waran, laakiin farq baa ku godan inuu ku dhahdo xaasi ka waran, xaga xaas muxuu xaas xaas xagee isku yaqaana, waa aan sheekadeeda kuu fura soo maaha. Ragga ka naga soo horjeeda ee opposite ee aan macnaana ama ragga dhexdiisa la liidaana, wallaahi waa ninka naagtiisa ka sheekeeya. Ee intuu ku yimaado ku gabadh baa sani waayo, gabadhii baa igu xuniyo, war hore u socona, hore u soo soconayo, hooyadaa sheeko xumada ka wasa, sheeko xumada, sheeko xumada dhashay.
Warqadda maalintuu ii soo diray intaasaan ilaaway. Waxay tiri maalintuu warqaddu ii soo diray bay tiri gurigeygaan dhex joogay, alaabtii surprise-ka aan ugu diyaarinayna waxay tiri gurigeyga ii rasaysnayd bay tiri. Anigana waxay tiri anigana ana surprise baan diyaarinayay, waxay tiri anigana mid baa la ii diyaariyey.
Iyadan baa loo diyaariyay, iyadan baa diyaarisay.
Adna iyaduna mid bay diyaarisay ha.
Wallaahi Bal waxaa ragoo igu jira, bal haddii inaad beentaa soo qoraa, weli ma ku faraxdaa nin raga inuu kaaga sheekeeyo xaas waa heblaayaha sanagu tiri? Sankaas ay xanuunaba raggoo dhan way igala siman yihiin. Aniguna gabadhayda baan kula hadday cunahay soo qabatay, hadday xaar indhaa iga sito, wallaahi baanan kaala hadli karin. Khayr insha Allah, khayr insha Allah, khayr insha Allah. Mabsuud dadka YouTube-kiisa xasuusan intaana sheekada kala gudbin. Najma Bila, soo dhawow.
Haye, YouTube horta maanta yaa
Axmedow walaal, waan dhowahaye, in yar maad iga horreysiin inanka.
Xagee laga Saaka misteje Saaka misteje ba soo quraacatay.
Afyaan isaga. Ma aad baan u qaylinayaa.
Wakaa Xamse Cabdi soo hadlay, yidhi waa cilaaj, wallahi waa runtii bilaatullah, waa cilaaj, waa ilmul xaaraam ninka gogoshiisa ka sheekeeyey naagtiisa. Okay, mabsuuda, ku soco walaal.
Haa, YouTube yaa soo booqday horta? Yaa cusub, yaa inagu cusub ee YouTube soo booqday? Sharmaarka waa ku salaamay, xagga saraan kaasoo salaamaya. Sharmaarka, see tahay? Fiican tahay? Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, inankaa Xamse, dhammaan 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 waa idin wada salaamayaa. YouTube-ka yaa soo booqday? Yaa cusub? YouTube-kana Talo Walaal baa ku qoran. TikToka siduu ugu qoran yahay ba YouTube-kana ugu qoran yahay. Ama profileka TikToka Maxamed haddaad dhex gasho waxaad ka arkaysaa calaamadda YouTube-ka. Ku dulufo YouTube-ka, toos kuu geynaysaa. Laygareeya, 200 ku tuura. Waxaan islaa intaan maxaadarinayeen qiiroonaya, waxaan isla 200 bay ku tuurayaan, maxaa dhacay? Halkii baan taaganahay. Ah, wallahi Soomaalidu dhibaato soconaysa weeyaan, khaasatan ragga Soomaalida. Ragga Soomaalidu waa dhibaato soconaysa weeyaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa ku dardaarmay dumarka, raggiina adhaxday ka jebinayaan. Marka Ilaahayna wada cafiyo dhammaanteen. Xabiibti, Ilahay dartii baan kuu jeclaa aniga. Dhammaanteen Ilahay dartii baan isku wada jecnahay, walaal ahaan baynu halkan iskugu nimidnay. Marka waan idin wada salaamayaa. Bal aan sheergarayno insha Allah. Wallaahi walaalo, Soomaali fuul qofku ugu qoran tahay guurka halkuu Ilaahay kuugu hagaajiyo weeyaan. Anagu haddaanu single nahayna qolyaha waxaan kula cabanaya waxayna geliyeen cabsi. Gawaadhideeda reefas baanu gashanay anagu.
Teefis 10 sanaa baan dib u qaadanaya anigu.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabsi wallahi billahi waxay soconaysaa ma waxaas laga cabsanaya inay Faarax iyo Xaliima isbedeli maayaane.
Bilaa cabsi cabsi.
Aad iyo aad, cabsi cabsi. Bal waxaan ku joognaa waxaan la garanay 181. 200 ma gaadhsiinaa intuu Maxamed soo noqonayo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Naga daaya cabsida. Waxaanad wadaan naga joojiya. Kiina xunee baranbarata idinku ah iska qabta iyo jiirka iyo midkiina xun iska qabtoo farta ku taaga. Haa, 82, maasha Allah, si fiican baa u socotaan. Laygta laygta intuuna Maxamed soo laaban inantaa Najma kulli sheekay wadaabaa u malaynayaa intaana inoo bilaabin insha Allah 200 aan ku tuurno. Ilaahay ku barakeeyo. Wallaahi walaalo qofku Ilaahay kugu darayo calaf Ilaahay xaggiisa weeyaan. Waxa weeyaan un muhiimaddu, wacalaykum asalaam. Qofka uu Ilaahay calafka kugu darayo Ilaahu ii hagaaji weeyaan. Inaad Ilaahay unula hoos cararto tiraahdo Ilaahow qofka ii hagaaji mooyaane arrin kale ma jiro. Waxba wallaahi ajaanib iyo Soomaali iyo inkastoon aniga dee inamadeena Soomaalida dhankooga layga marin, aniga mabsuud ahaan ma jecli ajaanibka guurkooda. Ilaahay bana waan ka magan galay. Marka Faarax hagaagsan baan Ilaahay ka rajeynaya. Dadka aadka u qalbiga jilicsanna waana haye aniga oohin oo niga naxin.
Faataxada faataxadan ku maray inaade.
Hablaha ajaanibka guursadeenna Allah u barakeeyo.
Ilaahay intii dhibaatada soo martayna ha u boogadhayo, inta iminka ku sii socotana Ilaahay meel wanaagsan ha mariyo.
Xaashiyo waa ku salaamay soo dhawow.
Wallaahi ma garanayna tala waa cakiran tahay.
Amiin Xamsow, amiin. Haa haa. Allah inoo wada hagaajiyo walaalo, Allah inoo wada hagaajiyo. Dadkan mar wallahi dadka markaad saa u eegto yani shaydaan unbaa wata mooyaane Najmaay qof xun ma jiraad odhanaysaa ee dadkan wuxuun baa maaragtay u salabsan.
Wallaahi horta Soomaalideenana inta ka tara leegto horta waa dad iska qalbi wanaagsan oo iska habiya baad is odhan kartaa, laakiin dee dadkan mooji ma shaydaan baa meesha la maray, ma dad xun baa?
Haa haa. Unbaa yara Laakiin dadku waa dad iska wada wanaagsan weeyaane.
Haa.
Ilaahay wanaagaas dhexdeena ha dhigo. Maxamedow soo dhawow walaal.
Aada u weynaa.
Waad maastay mabsuuno, waad maastay. Waxaan jeclahay waan soo kala dhamaanay YouTube-kii, like-tii share-tii way soo kala dhamaanay. Mar labaad waxaan ku laaban doonaa sheekooyinkan insha Allah bidmillah kariim. All right.
Okay, ma cid kalaa jirto talow anigaan ahaynoo sheeko ka sheekeynaysa aan jaaniska siiyo.
Raadiyay wallahi qaar naxariis lana way jiraan walaale. Dadkeena Soomaalida waxaan u malaynayaa waa layna qaar.
Baabullaahi maftuux yaa inaadeer, soo dhawow abti.
Abti, waan ku salaameeye. Dadkii naafada ahaa imisaad haysaa, naafadii jacaylka?
Waabay igu badiyey masaaka.
Eeg, waxa weye dadku waa laba. Imanka anigoo kale iyo halkan oo kale lugaa iyo dee xabada iyo finiina yaryar iyo waxbay igaga dhaceen baryaha qaar. Markaa dadka waxna xabad baa iyo dagaaladii Soomaaliya dhaawacay, waxna jacayl baa dilay. Soomaalidu labadaasay u qaybsantay.
Aad iyo aad.
Marka adiga waxaan kugu aqaanaa iyo meeshaad iyo bulshada kula joogtaba anoo dhammaantood salaamaya, naafada jacaylka kugu timaada, naafada jacaylka markay kugu timaadana qof waliba halkii uu rabay markuu waayo waxaa ku dhacaa dee wax kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Shaqo kalu bilaabaa.
Dabeetana dadka qaar baa xitaa isweydiiya. Dabeetna dadka qaar baa isweydiiya, maxaa ku baray qofkan, maxaad u baratay qofkan? Rag iyo dumar labadaba way isweydiiyaan. Markuu qofku wixii ku guulaysan waayo.
Aad iyo aad lagu qoomaya, laga qoomaya. Aad iyo aad.
Haa, marka inagu iyo adigu iyo anigu saaxiib baynu nahay. Dadka yaynaan beenu sheegin.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaynu saaxiib ku nahay, waxaynu saaxiib ku nahay wixii gobannimo ah baynu taageernaa, wixii gunnimo ee jacaylala waynu diidnaa.
Aad iyo aad.
Eeg, gunnimada jacaylkana waa la diidaa, gunnimada kale dadka bini'aadankaa lagu samaynayana waa la diidaa uun.
Aad iyo aad.
Wax kastoo saxan oo wanaagsanna waynu ogol lahay. Marka adiga iyo asxaabtaadii naafadii jacaylkaba dee aad baan idiin salaamaya. Sii daaya hablayo korta idinku darnayd oo gurigiin baay.
Waan kaa qaaday.
Haye, waa ku salaama.
Baaba, intaan adiga tigi adiga xilli bay kugu darnayd, adiga habeenkay kugu darnayd, intaad dhalinyar ahayd, intaad oday soo ahayd, intaad dhalinyarta cuslaatay ahayd, xilli bay kugu darnayd baabo.
Waxay igu darnayd inaan aan jeclayn shilmadeydii mid sidata markaan daba carray iyadii noqon weyday.
Allahu akbar. Ma ka taabatay dhabarka? Ma soo jeedisay?
May. Ma taaban, mana soo jeedine. Halkii aan taagnaa saasaan gaariya baan saa ugu tiirsanaa. Halkii aan taagnaa waa imisadii iskuulkaan dhiganayay. Dabeetana shalmadaan iyada ku aqaanay oo wila qof aanu jecel lahay. Shalmadaa imika maca dumarku markay huwan yihiin waan jecelahay.
Aad iyo aad.
Waa shalmadahan waxa weeye waaweynay dumarku marwooyinkaa wado, buluug baa ahayd, buluug shalmadu, wallahi ma ilaabo.
Markaad buluug aragtaba meel baa ku baqbaq ku tirada.
Aa.
Haye.
Shalmadii buluug ahayd dabeeto mid kale huwan baa meeshii soo martay. Naa walaal, ma farxiyaa saasuma isogto, waa naxayba, waaba mid foosta gobolaha. Bismillaahi araxmaan.
Haye. Marka labada shalmo ma isku ekeen abti baab mise waaba shalmadeedii laftigeedii?
Dee maya, waa eeg ima jaakeed baad iibsan kartaa, anna jaakeed baan bartan ka iibsan karaa, waa iskuma ekaan karaa, soo mogi.
Aad iyo aad, waa isku model.
Waa bilaadanka dee dadka qaar baa isku dooqaba.
Haye.
Maya, dee inantana sideeday u sidatay, tanna sideedun baan ugu arki jiray.
Marka adu taadii Qalbigu halkuu doonay bay noqoto, taadii ba gabadhaas kuu noqotay.
Mar kastaba. Markaa waxaan uga socdaa un qisada habeenkaa heestan qaybi baan kuu sheegaya haddaba.
Haye.
Hees tiraa ma maqashay Sida Mayay Arooriyaad oo Axmed Mooga qaado?
Haye.
Waa habeenkan 11 jeer ku soo ceshaday heesta. Roobna wuu soo daato, qofkiina waa waayeyba.
Waaba isku ekaatayba jawi.
Biyo xidhan baa dhacday, haa. Dabeetana hees tiraa maaragtay Sida Mayay Arooriyaade mihiraa la soo kacay mehel mahigan jilbahaa dhigay.
Aad iyo aad.
Waraadiyo aad baan kuu salaamaya niyo intaa anigu naafo badan baa igu taalle, kama sheek sheekaynaya.
Waan ku salaamaya abti, waan ku salaamaya, filiinadu kugu badan yihiin. Okay, Munita soo dhaweyn adeer.
Waan dhawahay walaal, anti waan salaam.
Ilaa Munita saaka ka kacday, saaka hurdada ku raagtay.
Hadda la shaqo.
Weli kafaygi mala cabinba?
May, kafay ma jira maanta. La sooman yahay.
Walle waa gartay, maasha Allah. Haye, maanta maqa energy kugu yar. Maanta Muro bilaa laamuur.
May. Dadka Yurub jooga adeer odhan markiin dee wadankii joogay waxa la odhan jiray alla waxaan soonaa 15 saacadood, 18, 20. Adeer, jawigana nimcaba ah, qabow wayna dareemayn bayna soomantahay.
Aad iyo aad.
Shalay baan oo shaqeynaya anigoo 16 saacadood shaqeeyey, shalayba waan soomanaa, markaa balaaya ma jirto.
Waa gartay. Ka waa nimca weeyaan. Maanta maxaad ii wadaa walaal? Soo dhawo horta.
Alxamdulilah.
Marka wada mar loo soo dhaweyn adeer.
Waan dhowaaye. Najmo Bilan iyo Suldaan iyo may dhameeyeen?
Haa, waan soo wada leefay dadka. Waan saaka maanta oohintaa nugu badnay maanta. Waxaa nugu badnaa sheekooyinka beenka ah.
Wallah.
Wallahi billahi taala.
War anigu waxaan hayaa qiso uu iiga sheekeeyey nin manager ii ahaan jiray oon isla shaqayn jirnay.
Haye.
Iyada laftirkeedu qiso aad u xun weeyaan. Anugu anaaba shalay baan ka fikiray inaan ka sheekeeyo, anaaba xalay ku riyooday, ka baqayba balaayada.
Riya kugu samartayba?
Haa wallaahi, anigii baa dib u baqayba.
Haye.
Marka maalin aanu Hargeysa kasoo wada safraynay oo aanu Burco usoo wada soconay buu qisada inankaas iiga sheekeeyey.
Haye.
Wuuna ii ogolaaday inaan ka sheekeeyo.
Maasha Allah.
Marka wuxuu igu yidhi qisadani markaa inan ay isaga saaxiib yihiin bay ku dhacday.
Haye.
Wuxuuna ii sheegay inan jaamacad inay wada dhigan jireen, inan dan yara oo ay jaamacad isla dhigan jireen baa jiray oo aad u xariif ahaa.
Haye.
Jaamacadood waxaa jaamacad very restricted ah oo maad aragtay dadka hadduu macalinku kaasoo horgalo kalaaska ma soo gelaysid, haddii moobilkaaga lagugu arko maad aragtay dee semester dhan baa lagu eryayaa. Jaamacad waxay aad u hawl badan.
Haye.
Wuxuu yidhi marka inankaasi dee uu iska tabaalisnaan jiray maalin maalin markuu jaamacadda imaado. Wuxuu yidhi dee isagoo waxba soo cunin gurigooda waxba kasoo cunin ayuu iman jiray.
Haye.
Wuxuu yidhi markaa ardaydoo dhan baa isha ku hayn jirtay, ardaydoo dhan baa Maxay hayday, dee qof walba wixii uu karayo awooduu ku caawin jiray. Wuxuu ihi maalin maalmaha kamid ah anagoo maad aragtay imtixaanadii isku diyaarinayna ayaa macalin baanu barinay. Aan ku niri, macalin, koorskaaga wuu nagu adag yahay, maxay hayday, noo soo noqo, maad aragtay, casharada dee dib noogu yaro celi meelaha nagu adag. Macalinkii baa naga ogolaaday, laakiin wuxuu naga codsaday dee inaan lacag bixino anaguna. Wuxuu yidhi macalin, istakfurla, muu odhan lacag bixiyo, wuxuu yidhi waa sharad, anigu haddaan kalaaskaa soo galo laygama soo dabageli. Marka imikaba haddaad rabto inaan idin casharkaa idin casharada kusoo celiyo, casharkaa qofka igama soo dabageli, waa eryaya qofka iga soo dabagala. Wuxuu markaa maalin maalmaha kamid ah ayuu inankii soo habsaamay. Inanku wuu soo lugeeyaa, meel fog buu degan yahay. Dee wuxuu ihi markaa macalimiintu way iska wada yara wada ogaan xaalkiisa, dee waa la iskaga yara dulqaadan jiray markuu qofku jaamacadduna mid habaar qabto duhurka la tagay hayd. Wuxuu ihi markaa maalin maalmaha kamid ah uu inankii casharo kaas ku celintaa kasoo habsaamay. Casharkii inankii markuu kasoo habsaamay ayaa la celiyey. Qisadan markaa ninkay ku dhacday baa uga sheekeynaya inanka. Kalaaskii baa laga celiyey. Kalaaskii markii laga celiyey ayaa lagu yiri, no, iska noqo maanta, saasaad eris ku tahay jaamacadda, xiisadaad u timo oo dhan maanta ma gelisid, bartaa ka noqo. Wuxuu yiri inankii wuu noqday. Inankii markuu noqday, maxay ahayd, uu jaamacadda horteeda iska fadhiistay xogaaday. Markuu halkii ka calaliyoobay, anaguna kama soo daba bixi karayna, dee waxba kuma odhan karno. Daaqadan kasoo egeegna inankii halkii waxoogaa cadceed yara fadhiyay buu iska noqday. Kadibna isagoo iska kacaya ayuu nin kaloo macalin arko. Markaasuu ku yiri, anaa macalinka kaala hadlaya, kalaaskiisu waa 2 saacadood, ee intay labadaas saacadood dhammaanayaan meelahan iska joog, anaa macalimiinta kale kaala hadli doone. Kadibna waxaa ku dhacday inankii haye buu yidhi, haye isagoo idhi oo dee waqtigii iska luminayo, jaamacadda iska hormarmaraya, ayaa bahal inanoo fihimay indaleyla laydhaa soo martay meesha. Magacaa bixiyay, magaceeda ma garanay. Nin gaari wadata oo maad aragtay dee qof Ilaahay wax u dhiibay u eeg oo qurux badan sidii la sheegay ayaa soo hormartay jaamacaddii. Kadibna inankii bay salaantay. Inankii markay salaantay
Munita moodiga soo garacay, maxaajiga soo garacay, munita moodiga soo garacay.
Walaal maya Madi maqlaysaan moobilkayga ay kula wad bilaada weeyaan. Oday ma soo qarcayn. Codkayga weyn saaka isaga dulqaata. Kadibna waxaa ku dhacay inantii dambe, inankii markay isa salaameen, inantu markaa inankii waxay ku tiri, waa maxaad xan ka qabanaysaa, waa cadaad kulayleh. Wuxuu ku walaal, macalin baa isoo eriyo, xaafadeedina kuma noqon karo, aad bay igu fog tahay, marka waqtigan halkan iskaga luminaya. Waxay ku tiri, suuqan alaab ka doonanayaa, kaal aniga waqtigay la soo dilba. Walaahi inankii dee uu raacay inantii. Inantu markaa ila suuqay alaab ka doonan, suuqay alaab inantu ka doonanaysay. Suuqii baa laysku raacay. Suuqii markii laysku raacay, alaab bay inantu soo iibsatay. Alaabtii buu la soo caawiyey. Markaa waxaan u malaynaya inuu igu yiri Rabadaan baa soo gelaysay. Markaa reeruhu waad aragtay, wax waa lasoo adeegtaa dee, wax walba, cunto kasta waa lasoo dhigtaa guriga, raashin, Weel, wax kasta.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi dee waaban dee inantii wana caawiyo, alaabtii baan gaariga kula soo gurayo waka. Inantu dee waxay ahayd inan qurux badan, gaarigeedu qurux badnaa, udgoonka gaarigeeda kasoo baxaya waa la yaabay.
Allah naag habaysan, naag habaysan bay ahayd, gaarigeeda isku wadaa.
Dee weligiina Isaguna markaa de waa inaan iska daranyaysan oo duif iyo daranyaa ka muuqato. Waxay inankii markaa wuxuu yidhi, inantii marka hawshii lasoo dhameeyey, dee saacaddii waxaasi maa, saacaddii way dhamaatay be. Haddana ay tiri waxbaan meelaan ka cunaynaa, waqtigii bay dee way habsaamisay inankii, cuntadii bay meelaan ka cun, waa inaan gaajoonaya, ma garanaysaa, qofkan waa qof gaajoonaya, cuntaa meelaan laga cunaya. Haye buu yidhi, waan cunaynaa, wuu iska cunay cuntadii. Kadibna waxay ku tiri, maanta niyow dee waad habsaanta, waa aniga ku habsaamiyey, iska raali noqo, anaa gurigiinii ku geynaye oo anaa gurigiinii kusoo dhigi doonee, maxay ahayd, kaalay raac alaabtan gurigeygii ila gee, alaabtii markan gaariga kasoo rog, gaarigu wuu culus yahay, anaa ku qaadi doonaa. Marka xaafadaha uu u sheegay dee inay gartay baan umalaynaya, sababtu tahay xaafado feri rafo, wadooyin fiican aan lahayn buu u sheegay inanku. Inantii markaa inankii way qaaday, guri bay markaa geysay. Guri waxay geysay aanay cidino jooginba, guri albaab ay hataa iyadu iska furaysay geysay. Albaabkii bay iska furtay, gaarigii bay xaraysay, Maxay ahayd, gurigii markay gashay alaabtii buu la rogay wax walba, qol fadhiyo dee sidee loo kala garaacay ba inankii fadhiisay. Dee inankii wuxuu yidhi, ashqaraar baa igu dhacay, ashqaraar, guri saa loo goglayo saa u shidan maan arkinba.
Haye.
Inankii markaa dee fadhigu iska fadhiistay, koob shaahoo waxaan ku dhaka jabiyaa loo keenay. Markii koobkii shaaha
Inan cas iyo guri qurux badan. Allah, haye. Iyo jeebxumaantayda. Haye.
Inantii markaa waa sheekadu halkanay ka qadhanaatay haddaba abaar kugu dhac.
Allah.
Inantii markaa waxay
Munitashi kaga jecel sidaan dib aan kamada dib uga baxbal saan u jimicsan karee.
Maanta waxaa ka baqanay tan markaan kugu sheego inay balogaysaa ka baqay xumaanteeda.
Waxa Program muujte muu soo dhownaay ku soco.
Wallaahi. Astaghfirullahi alcadiim.
Inantii qolkii fadhigii ninkii shaha ku siisay miskiinkii yaraa.
Shaaha way siisay inankii. Inankani dee waxaanoo dalacayo waxaanoo maad aragtay dee raxlayna weligii looma samayn, lama arag.
Haye.
Maxay ahayd, waxa dhacday markaa in inantii intay shaawarka qabatay, soo maydhatay, tuwaal isku soo duubtay.
Allah, maxaa Dhalinyartuna nagu badan tahay, dhalinyartaa nagu badanay singalkaa nagu
Ah, may anigu dusha saa uga marina dee aniga waxba dhitay Aniga wax dhitay lama sheegin, wixii saa unbaa dusha uga marinaya.
Sheekada waan sii hor cararaya. Haye.
Inantii intay May.
Hoostaba noo geeyo. Ku soco.
Aradan asxaabta meesha saaran waa salaamaya maanta, inaan salaamo waan ilooban malaynaya.
Aad iyo aad, haye.
Kadibna tuwaal intay saa iskugu soo duubtay bay dee inankii u timid.
Haye.
Bismillah, dee waxaan ku uri wuxuu yidhi dee wadnaha go'ay, dee bisinka inanka wadnaha go'ay, dee waqti uu ku fikiray inantii may siin.
Yaa helaba de, yaa helaba, waa janise. Haye.
Dee
Inan cad, gaari cad, jidh cad.
Samadaasuu inantii ku cunay, dee samadaasuu isku googoostee.
Samadaasaa loola baxay kow.
Hay, samadii markuu iska dhamaatay, wixii ciyaartii 5 minuteskii iska dhamaatay ayaa waxa dhacday inankii waxaa ku dhacay marka dharkiisii iska soo xidhay.
Haye.
Wuxuu yidhi
Codka Munita, codkiga Munitay.
marka inantiina iskaga baxday qolka.
Codku baa codkiga ayaa sheekadu.
Walaalo, caadi maan lay maqlayn.
Iga daa sheeka kufsiganoo.
Hay.
Haye.
Walaa maydaan maqlayn si fiican, maydaan maqlayn.
Hadda ku maqlaya. Haye, sheekada kufsan walaalo, ku soco. Haye.
Hay, mayma kufsanay. Kadibna waxa ku dhacday gaadhigii bay inantii lasoo fuushay, way soo qaxaysay. Suuqa markii lagu soo dhowaa ayay inankii ku jirta waxay ku tiri waxaa haya xanuun.
Haye.
Xanuun baan qabaa, HIV AIDS baan qabaa.
Allahu akbar.
Lacagtaan kuu dhiibay isku baadh, haddii aad positive noqoto oo dee marka hore horeba AIDSku kuguma soo boodaya, magaranaysaa, HIV baa marka hore lagaa helayaa dee.
Allahu akbar. Haye.
Dhowr cishana dee weliba waad sugaysaa haddaad marka ugu horeysa marka saa iskaga soo baadho. Marka aduu lacag yaroo xogaayo gacan qabsiya u dhibtid.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Farta soo taaga inta wiila halkaasi hawshaa geli lahayd.
Waxay ku tiri
Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haye.
Anaaba ku riyooday xalay oo ka baqaya maxaa.
Bismi illaahi haye.
Inankii markaa dee wuxuu inankii dee waxa ku dhac wadnaha go'ay dee. Bal adigu sawiro dee qof dhan oo caafimaad qabay dantiisa yara dee iskaba dan yaraaday caafimaadkiisu boqol u ahaaba inaad
Wallaahi baanay muniitayn nabad igaga dhaqaaqdeen. Wallaahi gaariga ku qalbi lahaa baan kuri waxay tahay steeringa qabso.
Isla dhimane.
Haye.
War inankii talaa ku baahday, waxaan oo dhan wax si kedisaa ugu dhacay bay inankii noqdeen. Taladii baa ka samey, lacagtii uu ka qabsan kari waa jeebkii u gelisay, gaadhigii way dhaqaajisay.
Haye.
Nambarkii gaadhiga ma garanayo, laakiin ID card ay leedahay oo gaadhiga saarnaa, driving licensekeedii.
Iyuu xaday.
Buuggii yaraaye driving license ayuu dee maya arkay, uu akhristay, uu sawiraan ka qaatay, uu dee uu magacii familiga. Markaa familiga inantu ka dhalatay waa family magac weyn, Soomaalina meel kastay degantay waa istaqaanaa, ama waa haddii xataa lagu maanta aan ku garan waayo, oday ku gartay ama islaan ku garatay ma waaye markaan magacaaga oo saddexan sheego.
Haye.
Markaa waxa ku dhacay inankii.
Kuma maqlo. Ilaahowna astur. Waa maalin qura noloshaada kuwa one day noloshaada kuwa weyn 5 daqiiqo. Munita kumee? Bal munitaa sidoo munita kolba kusoo laalaabanaya. Inaa lillaah. Ha, hooya isoo wacday, duqaata. Okay, walaal, okay. Dacwo mise waa dacwo? Bal magacaaga noo sheegin abtina tan muraayadda xidhan saa u fadhida. Adna maad ka sii siibatay ba. Qarniga sheekadii qarniga. Sheekadii siday macaanay looma sibay qadhaadhi noqotaba iyo cabsi cabsi. Yaa rabbi asturni, yaa rabbi asturni, ilaahay ilaahay rabbi rabbigana astur. Yaa. Soomaali fuudow inantii sheekay inoo soo wadaa sheekadii maama ay soo wacday bay tiri, bal waa sugaynaa. Yaa. Xaaji loof, xageed u baxaysaa? Soo ninga meel isla ogeyna ku faraxsanayn in inantu ay soo maratay tubaa soo xidhatay. Xageed xaaji loofa u baxaysaa? Iyo Sharmaarkiyo Xamse iyo soo ninga isla garanay inantu inay saxdii ahaydba sacabkii inuu tumayn oo wallahi shaqo wanaagsan buu.
Kadib ku qadhaadhatay namadaa la yaab Maxamedow.
Haa, adigu dacwey ama dacwey maxaad ii haysaa? Bal warkaysi ma dacwo mise waa dacwo waxa kugu qoran?
May wa dacawo walaalo, iska warama.
Dacwaan mooday dacwo.
Dacawan sirqo jeer baa bedbedelay.
Dacwo Oo dacwabad ku qoranaysa miyaa?
Haa, dacawan jeclahay, dacawadan jeclahay.
Maxaad sheeke haysaa adigu? Sheeke may haysaa?
Waxaa la yidhi ninba meesha bugtaa isagay balbashaa waayahaga laabtaas kaga haystaa. Sheeko jacayl oo dhab oo dhacday dee.
Dee to adiga ku dhacday nooga sheekee jacaylkaagii kugu horreeyey.
De walaa ma rabaa ma raba ekiskaygi inuu meelahaas u kaleyba iga daa inuu yidhaahdo.
Egaskaagii. Qabo oo egasta caawin baana soo maree. Haye.
May ceeb weeye wallaahi. Taas ma fiicna wallaahi, lianna waxaad ma garanaysaa hadhow hadduu doono dee. 4 sano, muddo 4 sano.
Waa heer jaamacadeed.
Indhalo dhagala.
Haye.
Qofku si kastuu dhaliil yaroo adag u yara leeyo ma arkaysid adigo.
Isku soo laabanay haddana mar baan 4 bilood kala maqnay, haddana isku soo laabanay 2 bilood bil. Adigu waxay sheekadii sidii ku socotay. Deedna waxa dhacday markaa uu xidhiirku inanka sameeyey haddana ma garanayo wuxuunbay soo jiiday. Xubintii Ilaahay kuu abuuray qalbiga ahayd go'aan ma qaadan karayso.
Haye, Allah awlaadu jacayl.
Deedna Haa, deedna adigu qalbigayga go'aan wuu leeyahay ama ku faraxsan bada wax kastoo dhacayaba haddana. Maa ka mid igu yiri waxaan doonayaa nolosha kula wadaago.
Walaal, marka kuwa qeylayaan dacwad. Maasha Allah, se tawaaba.
Maasha Allah. Bisad baan u helay ay abuse garayso. So next week baan soo qaadaa.
Marka ma ka shaqaysay cunugii? Ma la heshay weli?
Yeah.
Weli cunugii ma la heshay?
Waan helay, laakiin week dambaan soo qaadaa. Already wax yar waay, laakiin waa ilmo yar.
Nin Abuse. Ma naag baa?
Aa, way iga iibsanaysaa.
Ah, haye.
Haye.
Lug ku tegey, arrinkiisii buu nin dhakhtara u sheegtay. Dadka Soomaalidana waad iska taqaanaa iyagoo dhakhtarku markaad sirta u sheeganayso wuxuu rabaa inuu bulshada dhexdeeda kaaga qorto. Marka nin dee iska soconaya dhakhtarka dhexdiisu dee arrinkiisii u sheegtay. Yaa maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi
Sii Xanuuna xanuun maxaa, bismillah, kaasana xanuun kusii qaatay.
wuu ka naxay, isagii baa sasayba dhakhtarka. Marka adigu qaybtii ku maada ku shaqul lahayd xanuunkan uu Inankani wuxuu markaan inankii la hadlay, inankii wuxuu niyow hawl culus baa igu dhacday, hawshaana intan soo biyo fursad kala siiyo inuu dee jaamacaddii kusoo noqon karo, uu dee wax baran karo. Sheekaystay inankan buu qisada markaa inta hore ilaa gabadhu
Unaad qalbi laakiin aad sakin qalbi adkeydayniyo ninka sida ugu sheegtay, bismillaahi raxmaan raxiim, haye.
Waa iga yaabis, bismillaahi raxmaani raxiim. Inankii markaa inanka qisada markuu intaa hore uga sheekeeyey ayuu ku uri, niyow kalaaskii iyo ardaydeeni baan kugu noqon, lacag baa laguu soo ururin, haddaad xanuunsanaysa dee xanuunkana Allah keena. Khaladna waad gashay oo dee Ilaahay baad qalad weyn ka gashay oo dee sinaad ku dhacday. Marka wuxuu ku yiri, saaxiib, lacag baan kuu soo ururina, dawooyinka iska iibso, dawooyinku free weeyaanba. Laakiin dee naftaada ilaasho, waxaana dadka u sheegin, dadka dad waxaan u sheeg sheegto dee way kugu maad aragtay dee discriminate garaynaya.
Waa lagugu faquuqayaa.
Haa, waa laguu faquuqayaa buu ku yiri, dadkana waxaan ha u sheeg sheegin. Wuxuu yiri inankii anigii baa ka baqay ninkii, ilaa ninka si xun baa waxaan loogu dhiibay inuu anigana bal igu dhiibaan ka baqo. Waxa niyadan u dejiyo, waxaan ku niyow ardaydeennina waxbay kuusoo ururinayaan, dawooyinkaaguna dawooyinkana free hayadaha bixiye, iska cun dawooyinkaaga. Dee intuu alla dilaa dhintee, intood dhimanayso Ilaahay dee u toobad celi. Aduu inankii inuu arrinkii inan iga qaatay uma eekayn, laakiin dee inuu dawooyinkiisii qaato. Markaa meeshii dhakhtar baan isku raaca ayaan u kaxeeyey buuri, waan qaaday inankii, dhakhtarkii hortiisaan dhigay. Aniga laftarkaygu meeshan la igu sawiro waan ka baqaya, ilan waxaana nin mustaqbal iyo wax kasta rabo. Anu waxaan isleeyahay bilal waxaan lagugu shaambadaya oo la idhaha qaybtaas u joogo xanuunkaas buu kamba qabaa. Wuxuu waxaan ku uri meeshan kugu sii sugayaa. Adigu wuxuu yiri dee bac dhan oo buuxdo dawaa ninkii lagu soo raray oo sida loo qaadanayna waa loo soo sheego. Adigu dawooyinkii inuu qaadanayo dee wuu eekaayo, waa kan dee jawaan soo rartay dawaa.
Waxa lagu yiri dawooyinka haddaad qaadato dee koley dee maad aragtay xanuunku dee kulama dee xanuunku aad jirkaaga uma baabiinayo oo koley dawooyinkaasaa dee ku caawin dee maad aragtay lifetime noloshaaduna dee way qofka dawada qaataa uu ka nolol dheer yahay dee, inkastoo alla dilo dadka. Qofku hadduu dawooyinka qaadan waayo dee xanuunkaa jarjaraba aabihii la. Marka waxaa dhacday in inankii dawooyinkiis ka soo qaatay. Wuxuu yidhi maxay ahayd, nin markaa meesha macalin ka ahaa oo aad uga nixi jiray xaaladiisa oon arrinkan laakiin ogeyn ayaa meel uu wax macdar lahaa ayaa ku yidhi, maxay ahayday, jaamacaddana iska dhigo, macdarkaygana ka shaqey. Shaquu helay ninkii marka.
Haye, macrad waa meelaha gabadhida lagu iibiyo.
Meelaha gabadhida lagu iibiyo. Inankii markaa shaqadii markuu helay dee already jaamacaddii dhowr semester buu adigu wuxuu ka hadhay, adigu sanad buu ka hadhay. Inamadii kale way qalinjabiyeen. Inamadii kale markay qalinjabiyeen, ninkii markaa hoos ahaan buu u baarayaa inanta faamiligeedii, inantu ciday la dhalatay, inantu xaggay dee eeg maxay gashaa, maxay guddaa naagtu waayo ayuu dee baaraya ninkii. Markaa wuxuu ogaaday gabadhani inay horta isagu inaanu ahayn ninkii ugu horreeyey ee ay dhibaatadan ku samaysay gabadha labada weyne. Wuxuu ogaaday gabadhani inay ku jirto dee last stageskeedii, dee xanuunku in badan hayay dee iyada. Wuxuu soo ogaaday dad inay la dhalatay, hablo inay la dhalatay ayuu soo ogaaday. Hablihii ay la dhalatay ayuu ogaaday ciday yihiin, sawiradoodii, wax walba. Hablihii inantii inantaa ku soo xigtay.
Ha igu odhan munita buu ku noqday, habliibu ku noqday.
Miskiin, miskiin.
La, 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 la.
Inantii inantaa ku xigtay oo uu dee maad aragtay baadhitaanku isagu sameeyey ah dee inan caafimaad qabta ayaa jaamacaddii soo gashay. Jaamacaddii markaa isagu jaamacaddii buu ku noqday. Isagu markaa jaamacadda waa second year, inantuna waa fresh year. Freshkana jaamacadaho dhan waa laga xaraabaystaa, waa lagu qosqoslaa marka meelaha marayaan. Inantiibaa markaa maalintaas oo kale ah inantiibuu saaxiibkay difaacay isagoo inama ka xaraabaysanaya. Inantiibaa la isbartay. Inantii markii la isbartay, inantii markaa ninkani wuxuu isleeyahay halkay marisay haddaad mariso dee naagta way wada dhasheenoo kolley way is og yihiine, way ku fahmi.
Aad iyo aad.
Markaa wuxuu maskaxdiisa ku diyaariyey fikir kale ama si kale oo uu ninka ah gabadha uga aargoosto. Marka wuxuu sameeyey markaa ninkan macalinka ee macdarka iskale macalinimadii buu iska joojiyey, macdarkiisuu marna Dubai u tagaa, marna kasoo noqdaa. Ninkuna dee wuxuu ahaa nin maad aragtay maxay ahayd mas-uuladee ninkan yaree xanuunka ku dhacay. Ninkan macalinku wuu iska aaminayday. Waxa markaa dhacday inantiibuu waqti ku bixiyey, mushaharkiisa yarba gaari yarbuu ku karaystaa, isagoo dhiida saa uga xidhan buu inanta u tagaa. Inantii way isshukaansadeen, nambaradii baa la kala qortay, sheekadoodii baa iskugu dhacday. Inantii markaa waxa dhacday in uu inantii markay in muddo a wada sheekaysanayeen, ninkan imika de xanuunku imisuu hayaa, xanuunku nearly 2 years buu hayaa.
Haa, dheertibaya.
Marka intaasoo dhan buu samriyey maaha inantanna muddo 6 bilood ilaa 8 bilood uu la sheekaysanayay oo inuu laga shakiyuu diidan yahay. Inantii markuu la sheekaystay ee uu maad aragtay sidee boqornimo ah oonu inantaa farihiisa aanu weli aanan saarin oo markaan u tago kudha waan weyse qabaa, iyaduna inan sidaasoo kale oo dhowrsoon ay tahay oon iska hubinayo mar walba inaanay gabadhana dee already aanay positive ahayn, waayo anugu inaan aar goostaan rabay. Haddaan rabay inaan aar goostaan gabadh xanuunkiiba qabta, waxaase aargoosi maaha. Aniga waxaan rabaa inaan dareensiiyo xanuunkay dareensiisay iyo say noloshayda iga ciyaartay inaan dee ka aargoosto. Wuxuu yidhi dee cidna arrinkan ugamaan sheekayn, qof ila taliya oo igu idhahda nin waxaan iska daa, waxaan wax fiican maaha oo Ilaahay u noqo, Ilaahay baaba kaa daweyn kara waxan na ma aan helin dee maadaama oon sheekadaydii aan qarsanayo. Inankii markaa wuxuu yidhi inantii markaa nin muddaa isla sheekaysanayna baan inantii ku yidhi waan kusoo doonanaya aanan weli farsaarin. Wuxuu yidhi ninkii aan u shaqaynayay baa wuxuu teg ayaa guri dhisanayay. Gurigii markuu dhisanayay gabadhiisu u dhisaya guriga marka. Gabadhiisii guri u dhisay, gurigii iyo hawshii oo dhan buu igu soo wareejiyey. Wuxuu igu yidhi dee korka ka maad aragtay ka ogow arrinkaa guriga. Gabadha markaa loo dhisaye uu ninkana qabaa ma ogeyn guri loo dhisayo. Gabadhiisa surprise buu ugu dhisayaa. Wuxuu ku yidhi gabadhaydu maad aragtay Hurdo iyo cunto iyo wax kastoo ay maalmo jeclaatay igu odhan jirtay iisoo iibi. Ayuu sawiradooda u diray. Wuxuu kuri gurigaa gogolo, gurigaa dhammaystir ka lacagna wuu dhiibay. Wuxuu kuri lacagtiina wakaa. Nacam, ninkaasi siduu ninkaa u aaminay. Ninkii gurigii wuu camiray, gurigi waa dhismii baa dhammaaday, habluu geeyey, waa la maydhay, waa la hagaajiyey gurigii, daahiyadii gurigi waa la kala garaacay, waa la habeeyey. Gurigan isagu mishan buu rabaa inuu ku fushadadi. Ninkiina waa kan maqan. Inantiibuu ku yiri reerkii nimankaa soo doonanayaa. Nin wuxuu yidhi maad aragtay kuwan masaakiinta dee suuqa iska joogjooga, maad aragtay mijinta jaadka ah haddii loo dhiibay la idhaahdo sida ayga u maantaba kuu ciiya ayaan soo qabsaday. Jaad baan u qaaday.
Anigu qaar baa ma arkay munitaabta shakada dhamay qaar ku dhaartaa marka maxkamadaha tago dhaartaa arkay.
Anaaba Aniguna waan arkay weliya bile qaar maxkamadaha lagu odhan inta horteeda laga qabsado ii dhaaro, waxaa tirahdaa anaaba indhahaasaa ugu hayay iyo waa kaas lacagtaasaan ku siinaya. War nin adu mid miskiinoo daydayu dariiqa kasoo qabsado, wuxuu ku yidhi su-aalnahay weydiin, waxna ha iga wareysan, arrin baan waxbaan warqada kugu qoraya, waxaasaad waalidkaa igu odhanaysa. Dabadeedna kuma aqaanis, ma naqaani dariiqaaga, mar dariiqa $100 waan ku dhiibay. Marka ninku waa nin yaroo dee nuucod weyno weeyaanoo wuxuu ku yidhi odaygaa garaac, waxaad odhanaysaa in hebel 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 baan ahay. Maxay haydey inantaada heblaaye hebel ayaan kaa doonayaa, ballan inoo qabo aan isku baran. Waayahay, oday ninkii buu garaacay odaygii. Odayga markaa already dee inantaaba usii sheegtay iyo islaanta waa inuu odaygu uu ogyahay in lala soo hadlayo dee inaan laga soo doonin. Odaygii buu la hadlay, uu ku yidhi waa saas. Dee wuxuu ku yidhi maasha Allah, waa si wanaagsan. Ballan bay qabsadeen. Marka odaygu markaa wuxuu yidhi hawl baan yaro leeyahay, waan yaro mashquulayaa, 2 wiig kadib ayaynu is arkaynaa, labadaa wiig kadib hudheelkaa hebel hebel baan ku ballamayna. Waayahay, ninkii markaa ilan waxaan oo dhanba waa wax bog oo wax balaaye oon jirin weeyaan, ila reer soo doonayaana ma jiraan, reerku xataa sheeganaya waa reer khalade. Maxay ahayd, labadaa wiig buu haystaa inuu mishankuu rabay inuu ku gaaro. Adigu inantiibuu dee gurigii tustusay, hablahana balaayaa ku tiri wax soo daawada mogti. Wuxuu ku yiri markaa guri baan dhistay, maan dooneynin markaa inaan marka hore may. Waxa dhacday inuu isagoo gabadh telefoonka kala hadlaya, gabadhii dee hawshan guriga surpriseka loo sameynaya walaasheed oo iyadu hawsha kula jirta inanka oo dee labadoodaasaa mas-uul looga sii dhigay inay guriga dhammaystiraan ay habeeyaan. Inankiioo telefoonkii kala hadlaya oo iyadana ka yara fogaanayo islayay ku maqlin oo laakiin waa la wada joogaa, ayay dee faduul baa dumarka ku jirta marka ay faduul qaada mase ka tiri gurigani muxuu ahaa adigala dhacaysaa, muxuu yahay gurigani? Markaasuu ku yiri waa guri ma doonay inaan kuu sheego, waa surprise. May waata ku tiri anigu adeer waxaan surprise waxaan ma jeceliye, ii sheeg. Dee wuxuu ku yiri markaan maanta kusoo hooyo, markaan maanta ku arooso caawan ku hoynaya oo kale, markaa wax walba oon diyaarsaday, waa adaa wax walba diyaarsaday oo say macquul u tahay, anigu maanaa waxbaba soo doortaybo. Wuxuu ku yiri aniga dookhayga iyo dookhaagu mana isku mid ahayn. Haa, fursad baan helay, fursaddii baan ka faa'iidaystay. Waxa weeyaan wax walba maxay ahayd waa diyaar. Gabadhii lagu yiri markaa gurigii lagugu hoynayay baaba diyaara, inantuna ay gabadhaa ay aad uga yartoo dee qof faresha jaamacadda tahay, da'deeda waan iska garanaa, 20, 21.
Way soo wada go'day.
Way soo wada go'day, si fiican bay
Guribaaba la tusa haddii la yidhaahdo dumarka waan idin guursanaya, bay soo wada go'an, macalabada guriga loogu daray.
Inantii markaa Inankii markaa wuxuu ku sameeyey inantii wuxuu iska dhigay inaanu rabin isagu inay u raacdo guriga.
Sariirtii dhinaca.
Boos buu ku qabtay, wuxuu ku yiri dee xalaalna iskuma nihin, ismana qabno. Aabahana waa kaa waqtigaa dheer qabsaday labadaa wiig. Dee walaalay anigu maxay hayday ma doonaya inaan waxayna kala gaadhaan anagoon isqabine. Maxay hayday dee sidaynii hore isku kulmaynaa. Wuxuu yidhi inantii gurigii bay ku wareerisay, gurigii soo tus, gurigii baan doonaya soo arko, gurigii baan rabaa, waaba halkuu rabay isagu. Wuxuu yidhi habeen habeenada kamida markii hawshii wiig ka harsan yahay, week, one week ay hawshii ka harsantay, Ayaan ka aqbalay inaan gurigii inantii soo tuso, waana habeenkii mishanka.
Haye.
Waxa inantii markaa hablaha qaarna waa hablo sheekaysto walaalo ahoo is ogo. Dee inantani hadday sheekadan ogaan lahayd tan hore weyni, dee adeer waxan way ka shaki lahayd, ma garanaysaa? Laakiin inanta ilmaha waa qof aamusan oo dadka hablaha u warramo maaha.
Aad iyo aad. Haye.
Waxaan waa wax isugu beegbeegmay isagana. Inantii markaa waxa ku dhacday, inantii way isa soo labistay, isa soo kala garaacday, habeenkii baa la ballamay. May, habeen lama ballamina, siduu iyada u dareensiiyo kalsooni ya.
Maalin cadday warkiisa goostay.
Wuxuu ku yiri maalin cadeey ayaa ka waran.
Haye.
Alla waxay dee si fiican bay inantu dee gunta uga soo wada goodo, waxay istiri dee ninkani waaba nin boqora, ninkaa adiga kuu baqaya intaasoo dhan. Dee waa si wanaagsan bay ku tiri, maalin cadeydaasaba anigana ii fudude, maalin cadeydaasu keenkeen. Inanku dee markaa waa multitasker, dhinac jaamacaddii buu kaga jiraa, dhinac waa kan ka shaqaynaya, dhinac waa kan iyada ka doonaya. Dee inantu inankii si fiican bay u jeclaatay.
Haye.
Guri markii gurigii baa la tegay oo gurigii bay ashqaraartay, ilan guriga nin macdar lahoo dee taajiraa dee gabadhiisa u habaynaya guriga. Dee guriga wax walba hilib dad noolun baa ka dhima. Way yaabtay guriga albaabka marka laga soo galo ilaa marka laga baxayo dee waa siduu u goglan yahay. Waa inantu waa ashqaraartay, way yaabtay. Way iska fadhiisteen, halkii bay iska joogeen. Maxay ahayd sabab dee reason buu dee Ilaahay qur-aankiisa ugu sheegay inaanay dee nin iyo gabadh ajaanib kale ajaanibi aanay dee isku midoobin. Shaydaan baa ku midooba.
Shaydaan baa saddexeeya.
Hebel Wuu iska habaystayba, hawshoodii bay u dhamaatayba.
Ku yaacay.
Hadal bay igu tiri buu yidhi. Haa, hadalka igu tirina wuxuu ahaa maadaama oo waa iska caadi, maxaa iska caadiya kuuro. Markaasay tiri dee soo way kadib ima guursanaysid. Wuxuu yidhi si waan yaranaxay, laakiin buu yidhi nin abaaday baan sida kala ahay buu yidhi, oo waxaan mishankan intaasoo sano qaatay iyo intaasoo dhan aan diyaarinayay, nin dee hadalkaa yaray tiri ku burburinaya ma ahayn buuri. Intaanan hawsha dhamayn, hawsha waa dhamaystay. Hawshii markaan dhamaystay, hawshii dhammaatay, waxa weeye nantii waan soo qaaday. Halkii ay i dhigtay way fogeed buu yidhi, way ka fogeed xataa meeshay rabto inay iska baadhiyo waxaas waa u dhaweeyey buuri. Aniguna maadaama oo aan iminka experience xanuunkan ku leeyahay, waxaan u sheegay inaanay wax lacaga iska khasaarin oo aanay iminka dhakhtarka ku carcararin. Laakiin horta wuxuu ihi markii hore lacag baan gacanta ka saaray ka yara badantii laysiiyey aniga. Lacagtii markii layidhi ay aan gacanta inantii ka saaray, laabtan ka saaray hawsha. Arrinkii kalena wuxuu ku xanuun baan qabaa, xanuunkan qabaana xanuun dilaayo weeye. Waxaan waxaasoo dhan kugu sameeyeyna walaashaada kaa weyn weydii, waana ku kaa. Inantii bartiibuu dariiqii ku dejiyey. Ninkani markaa waa nin dee horta iminka inankaasi u dhintay, walaa Ilaahay u naxariista dhaha, bal Ilaahay u naxariisto.
Allah naxariisto.
Inankii markaa markuu sidaa halkii uga noqday, ninkan bay isla ballameen. Managerka iyo arrinkiibuu halkuu dee halkuu mariyuu u sheegay. Wuxuu kuri waa tahriibaya niyo, oo anigu dee ama Yurub baan tegi ama waan dhimanaya, labadaas. Laakiin aniga wadankan aan joogno imika aniga mee nololiima taala dee, ama reerkaasaa i dilaya ama waxa i dilayaba reerkii ay dhalay dee markii waxaa maqlaan. Marka aniga walaalo Already anigu magafayaal iyo wax walba waa ii diyaar.
Dembi culus buu galay.
Fadlan gaadhigaa ninkaa boqorka ee maxradka leh ee maad aragtay intaasoo dee i aaminay, anigoona xataa aabbahay tusiniyo reerkayagii i aaminay, isaga horta suxur iyo saxartoona ma sii yeelaya. Gaadhigiisana fadlan kaxee, waa kaas lacagtaas uu jiibtay, lacagtaana fadlan u gee. Ninkana uu aaminsan yahay markaa hadda aniga managerkayga. Aniguna caawadaasaan dhaqaaqaya. Inantii markaa inta inantii walaasheed bay wacday. Marka walaasheed bay wacday, walaasheed dee gaari bay wadataa, maaha gaarigii ragga kusoo kulugeyso. Heblaaye wacday. Heblaaye markay wacday ay ku tiri soo carar, ninkii saasuu igu yiri aa way fahantay. Marka heblaayoy balaad dee qabtaa ileena kii koowaad maahee, waa kii boqolaade, maxaad ka garan kuu yahay kaas.
Haye.
Inantiina dee xanuunkii wuu ku dhacay iyadana.
Marka tii weyneyd baa horgeeriyootay oo de inanku marka intuu dee sii socday oo dhan dee maad aragtay Facebookiisu kale naagtii baa de markii markaa naagti dee markay gabadhni sawiraan baa la wada galgalay everything, sawiraantii wax kasta way aragtay, waa kii ugu dambeeyey ay dee la gogo'day.
Haye.
Inantii yarayd naxdintii bay iyaduna geeriyootay, Allah u naxariisto. Tii weyneydna way dhimatay dee, wixiiba way dhinteen maanta midna ma nool.
Isagiina uu dhintay.
Allah u naxariisto. Isaga dee isagoo haa isagu saxaruhu ku dhintay, tahriibkii isagoo meeshii gaarin buu dhintay. Marka dhammaantood Allah u naxariisto. Sheekadan waxaan uga sheekeynaya inaad ku cimro qaadataan rag iyo dumarba, wax laytal Khadar dariiqa saa u marmarayo fiican oo jira adeer ma jiraan. Marka qof Waxaaga adeer qafilo.
Ani walaba waxaaga hayso.
Waxaad xidhataa Surwaal.
Ani walaba waxaaga ma taqaannaa quful. Oo markaad isguursanaysana isbaara.
Quful.
Markaad isguursanaysaana isbaara.
Marka
Oo maskixiyan isku baaro, jismiyan isku baara.
Marka wallaahi inan baa halkaa kasoo qoslaysay, haya isku filan waxa wallaahi qosolma yaalo walaale. Ilaahay dhammaantoodna ha u naxariisto, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Inagaba waynu soconnaa, maalin dhow wayn dhimanaynaa haddii Ilaahay dhaha.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waar Sharmaarka maxaa yeelaa? Sharmaarkow iyo Xamse iyo Mo asxaabteedi me maxaa yeelaa? Ma yaacna. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Hor adeer way soo bixi waayeen maxaa ku dhacay dadkii? Waaba soo baxa.
Ya dadka inoo libaaxinayaan.
Ah, iska baaraan ku qoslay. War wallaahi waa la isbaaraa horta Soomaalida maad aragtay ceeb maaha de adeer.
Ceeb maaha dee. Aynu isbaarna ceeb maaha. Xamse og salaamaya Xamse Cabdi. Eeg walaal, in la isbaaraa ceeb maaha. Labada qof hadday heshiiyaan oo gurigooda tegayaan si kale wax iskugu suubin karaan. Si mid dadku eeg xanuun layskama baadho un AIDS layskama baadho un. Xanuuno badan oo kale waxaa jira galmada lagu kala qaado. Iyo gogosha jabti wax la dhahaa baa jira. Waraabow wax la dhahaa baa jira. Bismillaahi araxmaan raxiim. Dadka khatara hala isbaadho. Laakiin haddaad tira waan shooradaa igu shidana waan sariirtan la gaadhayaa. Waa la googi, waa la googi. All right.
Ah wallaahi.
Munitaad baan waa la kuu salaamayaa. Inantaad ducada ugu qoran tahay Najma dhammaan waan idin salaamaya.
Walaa aad baan idin salaamaya walaa.
Khalaas barnaamij saas ku xiran yahay.
Taa sheekarey maanta naxdinta anu baxalay oo dhan baan ku riyoonaya, wax baan kasii baqaybay waa
Waan dhamaysta waqtigeyga. Anuguna caawan ku riyoon, caawan anuguna kula riyoona insha Allah. Waan caawan ku wada riyooda. Munita ka rogta hawsha.
Wuxuu niyo ninkaas waa nin balaaya xag daran oo soo karo.
Muxuu yidhi?
Bacda qadada iska saara buuri wixii dambe.
Waxaas waa baastar weeyaan. Waryaa. Ya, Chicho ku salaamaya, bye bye. Marka hore wuxuu yidhi ma bilaa bacd wuxuu yidhi. Haddana mar kale wuxuu soo qoray nin qoyan biyo iskama dhowra ma igu celiso.
Waa jin weeye halkaa hoosuu fadhiyaayo.
Sharmaarka ilaa iyo maalintan beijka bila ilaa maanta ismaan dhaqankaan soo moogin. Halkaa weligii muu soo fuulin weligii waxaan isugu shaqeeyaa isagoo common buu diid kaaga bedelayaa.
Halkaasuu Waa xirta koban kudhiglayaasha hadde.
Alright.
Ee Maxamedow, in badan waan ku socdaa talow, aniguna in yar baan jac ka siin lahaaye.
Waryaa
Waad igu habsantay niyow. Berito ka dhigan niyow. Maantana maxaad u sheekin weydi?
Waaye walaa waa ogolay saaxib, walaa anigay shaqo iyo anaa iska hawlaysnaayo, meesha waa iska saarnaayo, waa arkay inaan ku jacjaday. Waa caadi.
Adiga hawsha ku dee maanta baan kusii soo moogid iminka saacad ugu yaraan waad ila jirta xagga sare. Saacad saacada 2 saacadood ku dhawaad.
Taleefonka halkaasuu iska saarnaayo, kolba waa soo noqonayo sheekadu, kolba meel yaro dhaxaan ka raacayo, yaro dhegeysanayo inay xanuun badan tahay arkay, waa iska noqonayo.
Waa gartay.
Ee insha Allah waa inoo waqtigaa waqtiga xigade.
Insha Allah, insha Allah kusaa aad kusaa insha Allah.
Waa dhammaantiin aad baan culimo. Waryaa Suldaan Maxamed, maanta maad hadlayna, maxaa ku dhacay walaa?
Aduu kaas aduu kuu soo moogid.
Muniita, Muniita, saaka maanta dhegeysigan u lahaaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fiicantay walaalo?
Walaa banu fiicanayso, ma wanaagsanin.
Alxamdulilah wallahi walaal, aad baan u fiican anuguna maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maxaa la hayaa, maxaa la hayaa? Sheekooyinka adduunka maanta ka sheekeysanay.
War xabadayda markii la gaadhay uma soo galay niyo, anigu maanta wan seexda oo tay markaan aniga laysugayun baan imi.
Dee niyow taadaa mar walba ugu cawaantay soo maamunitay.
Munito
Ogaan baad ugu ogaan baad ugu dambeysiisaa baalada khatarta.
Waryaahe.
Munito.
Waxa la yidhi, maad aragtay markii iskuulka, maad aragtay ka ardayga xariifkaa isubaa waxa la yidhi ogaan buu usoo habsaami jiray, moogta.
Haye.
Markaa ogaan baad usoo habsaantay.
War wallahi maanta wan sheekadan shalay baan doonay inaan ka sheekeeyo, ma garanaysaa? Niyo wadana shalay toole moj wax unbaa ii diiday, waanigii mid kale ka sheekeeyey. Wax sheekada anu sheeka aan jeclay maaha inaar, waa sheekada aan ka baqay. Habeenkan uu inankaas iiga sheekay, habeenkii maba seexan, warwar baa igu dhacayba.
Waa saxa sheekooyinka dadka dadka waxaan ku boorinayaa dadka raba sheekooyinkooga si khatara in looga sheekeeyo, muniitaha luuqa ha u galaan.
Laakiin wallahi sheekadaasi waxay bartay.
Hay, munito waqti baan loo helay, soo moogid munito waqti looma helayo. Waa munito xanuunsanaya.
Walaa wallahi aniga waqti anu wiigii 4 cishaan shaqeeya, 3 cishaan fadhiyaa, saddexda cishaan fadhiyo halkaa waan iska soo xaadirinaya, laakiin afar cishaan in adeer shaqeeyaa, afartaa cisho dee dadku sheekooyinkooda hadday rabaan in hore loogu sheego dee way igu yara adkaanaysaa, laakiin kolley hablaha iminkaba jira iisoo qoray
Aad iyo aad.
Maya, saddexda cisho kiyuha lagu soo galo.
sheekooyinkooda. War maalin kasta halkaa inan baa iga tiraa waan kuu baahanay walaanbo, anigaa kuu baahanay, anigaa kusoo falow gareeyey walaalo quruxay.
Waa tii ku dili lahayd malaha, ma naga hubi.
War anigu heedhe, wallaahi sheekadaa maalintii lay sheegay yaa ilaa maalinkaa maanta ah labadeeda oday, mid hore oday horaan guursada waan kala tagnay, kan labadaba waa iska baadhay adeer, dhakhtarkan iska geeyey.
Fariid.
Waxaan ku uri iga baadhayn adeer inay caafimaad qabaan. Marka ceeb maaha. Horta mid baan jira, mid baaba jira sheekadeedu guur noo maraysay, igu uri maxaad iga baadhay, meed waalan tahay, war naga tag baan ku uri, maxaad adigu ka dhacaysaa ee diidaysa, annagaa lacagta dhakhtarka bixinayna xataa adigu kaale un iska qaad. Uu diiday, tag baan ku daba balaayaad qarsanaysaa. Marka abti qofku haddaanu rabin inuu caafimaadkiisa maad aragtay uu dee kuu sheegay inuu caafimaad qabo, maxaan unbaad walaal karaysa, waa la iska eriyaa, war naga tag baan ku uri.
Absolutely, aad iyo aad munitay.
Walaalo dhammaantiin horta aad baan idiin salaamayaa.
Aad baan
Waa dee Isku soo noqosho dambe iyo berri berri waan shaqo tegaya anigu markaa.
Aad baan ku salaamaya sidoo kale. Insha Allah waqtigaad
Dhegteeda dhegteedan soo tuurtay dad aragtaan hayla yaabina, waa dhegeysiyan u leeyahay.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War aad baan insaa dhammaantiin inta igala qayb qaatay barnaamijka, xagga sare iyo xagga hoose, xagga igala qayb qaatay dhammaantiinba mahadcelin buuxda.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Iyo saaxiibada saacadda socota, har wanaag. Aad baan idin saa dhammaantiinba, nabadi korkiina ahaato, khayr baan idin rajeynayaa. Ii raaxaysta, ii raaxaysta. Oh, sorry, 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 war baan idinka daba geynayaa. Niyo gabadh baa waxay ii soo qortay, waxaan u baahanahay fiise Maraykan ama Canada ah, ciddii haysaa bal fartaas u tagto ama cid garanaysa meel lagala xidhiidho fiise. Danteed garanayso dhow. Inantaa comment bin baa saaray, walaal ii weydii bariis ayay soo qortay. Okay, dadka walaal soo taagaya gacanta, inanba qofka gacanta soo taagaya, inanta ay ugu qortay Demon ee calanka Jabuuti u saaran yahay, I think calanka Jabuuti malaa uga fogyahay. Gabadhaa follow garee walaal. Kow, cidda soo tagta gacanta u follow garee ee le fiisa baan haynaa. Gabadhaas waxay doonaysaa fiisa Canada ah ama Maraykan ah. Marka qofkii gacanta soo taaga way follow garayn doontaa oo hadda iyadana waxa ugu qoran wardaa ugu qoran, warda OJ baa ugu qoran.